Allah u naxariistee, waxaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal lagu aasay marxuum Nabadoon Maxamed Cilmi Buraale oo ku magac dheeraa Dhidhico. Marxuumka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana muddo 30 sana ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Mudug. Aaska loo sameeyey nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug, maamulka nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Burtinle, ehelada nabadoonka, maamulka degmada Xarfo iyo qaybaha kale ee bulshada, iyagoona halkaa ku tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday nabadoonku.
Ilaahu ninkaas dhintay oo Maxamed Cilmi la oran jiray, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, nin oday oo ahaa, nin soo shaqeeyey buu ahaa, nin waayo arag uu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariis khayrta Ilaahay siiyo, dadku ka tegayna bedel khayraba Allah siiyo. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Rabbi ka waraabsho. Nin oday oo reerka soo shaqeeyey oo reeruhu la waday dhulka laga yaqaan buu ahaayoo maxaa Cilmi baa la odhan jiray, Dhidhaca lagu magacaabi jiray. Waxaan leenahay Ilaahay casaawajallaha waxaan u weydiinaynaa, u baryaynaa Ilaahay inuu meel khayr mariyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo nabadoon Maxamed Cilmi Buraale. Eheladii iyo qaraabadii iyo inta uu ka geeriyooday oo nabadoonka u ahaayoo Soomaali weyn oo dhanana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sida ummaddu uga soo qayb gashay baad arkaysaan, waa calaamadaha ehelu khayrka lagu yaqaano, qofka ehelu jannada ah oo maantay Mudug iyo Nugaalba looga yimid. Aniga idinla hadlaya waxaan ka yimid degmada Xarfo. Nabadoonka iyagii buu ahaa, nabadoon Xarfo u badan oo degan oo saldhiggiisa ugu ballaaran yahay bay ahayd. Waxaan odhan karaa dadkii Xarfo 50% waa joogaan, Buurtinley joogaan oo maanta aaska u soo aadeen. Inta soo tagtana maqanna waa in soo gaari weyday ama duruufo jira awgood u maqan. Ee si xaqiiq ah ummadda oo dhan way ka tacsiyeynaysaa meelay joogtaba, Mudug iyo Nugaalba. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa sidaas ummaddu u jeceshahay haddee in Ilaahay ugu qaado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cilmi. Aad iyo aad baan uga naxsanahay uguna tiiraanyansanahay. Nin nabadoon oo aad muddo aan usoo wada shaqaynaynay buu ahaa. 3 bilood ka hor ayaa iigu dambeysay kaftankiisa. Ilaahay jannadii ha geeyo, cafa aliyo masaabax, aliyo masaabax, jannadii Allah geeyo. Annagana Ilaahay bacdigiisa nama fidmeeyo. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ehliyadiisii, wiilashiisii, gabdhihiisii, xaasaskiisii, ehliyadii, qaas ahaan reer Cilmi Buraale oo dhammaantood. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Allah u naxariista nabadoon Maxamed Cilmi Buraale. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Nin oday oo nabadoon oo soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Sidaas ayaan samir iyo iimaan intii ehelka ahayd, warsadii, carruurtii, xaasaskii, ciyaalkii iyo annagaba samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa nabadoon Maxamed Cilmi Buraale oo maanta ku geeriyooday degmada Buurtile. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Dadka islaamka oo aaskiisa isugu yimid oo muslimiinta oo bisha soonqaad soo soomayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadligooda Allah ugu naxariisto, annagana dembi dhaaf annahan lagu siiyo, intii islaam oo dhimatayna Allah ugu naxariisto. Faatixa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto nabadoon Maxamed Cilmi Buraale oo ku geeriyooday saakay oo maalin iida ah. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha geeyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Ilaahay ha dhaafo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan tacsi uga daraynaa ehladii marxuum nabadoon Maxamed Cilmi Buraale Dhiidhaco kunaynaasna oo maanta Burtile ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay raxmadiisaas siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan oo ka shaqayn jiray wanaagga iyo horumarka iyo midnimada iyo waxaa la yidhaahdo maslaxaadda ummadda ka shaqayn jiray. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karana ka siiyo, Ilaahay intaas ugu naxariisto.
Ugu dambeynna Cabdulaahi Maxamed Cilmi Buraale oo uu dhalay Allah u naxariistay nabadoon Maxamed Cilmi Buraale ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa, isaguna dhammaan u mahadceshay dadka kasoo qayb galay aaska.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaa naftayda iyo ehelkayga iyo familkayga iyo dhammaan uga tacsiyeynayaa saaxiibadiis iyo ummadda reer Puntlandba geeridii ku timid aabbahay Nabadoon Maxamed Cilmi Buraale, kaasoo ahaa nin oday ah oo hogaamiye dhaqameed ah oo muddo soo shaqeeyey ee dadkii dalkana u soo shaqeeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu janno firdowso geeyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Maalin khayr badan buu dhintay. Waxaan u rajaynayaa jannada firdowso aclaa. Adduunka aabba wanaagsan buu ahaa, saaxiibbaan ku ahayn aabbanimada ka sokow. Aakhirana waxaan rajaynayaa sidaasoo kale inaan Ilaahay qadarta aan salhi doono. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska ama noo soo tacsiyeeyey oo ka kala yimid ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo iyo degmooyinka inta udhaxaysa iyo ka shishayba. Aabe wuxuu ii sheegay inuu waqti 1940-kii ilaa 39-kii uu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban miyiga u dhow. Wuxuu ahaa nin muddo badan ku soo shaqeeyey odaynimo, isagoo aan oday loo dooran buu odaynimo ahaa oo ku soo shaqaynayey. Dad badan oo waxaa weeye reer Puntlandna bay asxaab ahaayeen. Waxaan ku xasuustaa aabbahay, Ilaahay jannada ha gooye, inuu ahaa nin aan waxaa weeye qowlka wixii lagu heshiiyey aan ka bixin. Ninku markuu gaamiye yahay cid badan baa wax dhex madhaa, cafis baan u weydiinayaa inay iska cafiyaan. Si khaasa degmada Xarfo iyo degmada Buurtinle iyo degmada Gaalkacyo oo uu waxaa weeye muddo ka soo shaqaynayey. Abasuu ii sheegay ma ahayn nin maxaa la yidhaahdaa deyn ama lacaga lagu lahaa. Haddii ay jidho cid wax ku sheeganaysa, waxaan rajaynayaa inay nala soo xidhiidho.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, Qorbeynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.